Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaalkeenna aan kusoo gudbiyo qisooyinka cajiibka ah. Qisadeenna waxay ku bilaabanaysaa kolonyadii madaxweyne Ibraahim Traore ee Burkina Faso waxay ka soo baxeen kulan amni oo dheer, iyagoo u socday munaasabad dadweyne. Markii ay waddada marayeen, madaxweynuhu wuxuu si lama filaan ugu yidhi darawalkiisa: "Ka leexa jidka, waan ka gudubna dhanka qabuuraha." Codkiisa oo deggan iyo amarkiisa lama filaanka ah ayaa yaab ku noqday ilaaladii, balse way addeeceen. Madaxweynuhu waxaa lagu yaqaanay go'aankiisa degdeg ah iyo dareenkiisa bini'aadanimo. Markii ay kolonyadu ka gudubtay qabuuraha, indhaha Ibraahim Traore waxay qabteen gabar yar oo fadhida qabriga dhinaciisa. Waxay u muuqatay qiyaastii 9 jir. Dharkeedu waa duug, timaheedu lama shilayn muddo dheer, gacmaheedu waa maran yihiin, balse wejigeeda waxaa ka muuqday murug iyo geesinimo isku dhafan. Madaxweynuhu wuxuu si tartiiba ugu yidhi: "Jooji baabuurka." Ilaaladu way diiday markii hore, goobtu ma ahayn ammaan, laakiin markuu mar kale ku celiyey cod adag oo deggan, waa la joojiyey. Wuxuuna ka degay gaariga isagoo ilaaladiisu si feejigan ay ula socdaan, qoryahooduna ay diyaarsan yihiin. Markii dhowr tallaabo uu qaaday ayuu cod deggan ku yidhi: "Inantayda, maxaa halkan ku dhigay? Aaway waalidkaa?" Gabadha yar waxay si tartiiba ugu jeesatay dhanka codka ka soo yeeray, waxayna kor u eegtay ninka horteeda taagan. Indhaheeda yaryar ee ilmadu ka daadanaysa ayaana la kulmay indhaha madaxweynaha. Cod jilicsan ayay ku tidhi: "Waa aabbahay. Qabrigiisa maalin kasta waan imaadaa si aan ugu duceeyo. Wuxuu dhintay isagoo dadkiisa difaacaya." Madaxweynuhu wuu aamusay. Qalbigii uu lahaa ee dagaalka iyo daacadnimada ku dhisnaa ayaana si lama filaana u gariiray. Hadalka gabadha yar wuxuu ku noqday xusuus, sababtoo ah isaga ayaa doortay hoggaaminta iyo adeegista dadkiisa. Wuxuu jeebka ka soo bixiyey silsilad dahaba oo uu xidhan jiray, wuxuuna si tartiiba ugu dhiibay gabadha yar isagoo leh: "Aamus, aabbaha wuxuu ahaa geesi, adiguna waxaad sii wadi doontaa geesinimadiisa. Qabrigana waa meel baraka leh." Gabadhu iyadoo ilmadu ka qubanayso, farxad iyo murug isku jirana dareemaysa, ayay silsiladii gacanta ku qabatay. Wejigeedu wuxuu noqday mid ifaya. Markii uu madaxweynaha gaariga dib ugu laabtay, ilaaladiisa mid ka mid ayaa si hoose ugu yidhi: "Mudane madaxweyne, adiga ayaa maanta naga yaabiyey." Wuxuu ka eegay daaqadda. Roob yar ayaa da'aya, dhulkuna waa qoyan yahay. Wuxuuna si deggan ugu jawaabay: "Mararka qaarkood amniga dhabta ah waa marka aad qalbiga dadka hesho oo aanan qoryaha keliya la aaminin." Gaarigii ayaa si tartiiba u dhaqaaqay, halka gabadhii yareedna ay weli fadhida qabriga dhinaciisa, iyadoo gacanta ku haysata silsiladii. Wejigeeda wuxuu muujinayaa rajo cusub, waxaana qalbigeeda ku beermay kalgaceel iyo naxariis hogaamiye bini'aadam ah. Maalmo ayaa laga joogaa markii dhacdadaasi mucjisada ah ay ka dhacday qabuuraha, laakiin maskaxda madaxweyne Ibraahim Traore ma aysan ka bixin muuqaalka gabadhaasi yar. Indhaheeda murugta leh, codkeeda degnaa iyo hadalkii ay tidhi ee qalbigiisa taabtay ayaa ku soo noqnoqonayay. Habeenkii, xilli uu xafiiskiisa fadhiyey isagoo gacanta ku haya warbixinno ciidan iyo qoraallo amni, ayuu si lama filaana u istaagay, waxaana uu ku yidhi madaxa sirdoonka: "Ma doonayo xogta hogaamiyaasha maanta, waxaan rabaa xogta gabadhaasi yar ee aan ku arkay qabuuraha." Maalin gudaheed ayaa la helay xogteeda. Magaceedu wuxuu ahaa Awa Torera. Waa gabar uu aabbeed ka tirsanaa ciidanka dalka. Wuxuu ahaa askari ku geeriyooday intii uu difaacayay tuulo ay degganaayeen oo kooxo hubaysan ay weerareen. Hooyadeed waxay u geeriyootay cudur fudud sabab la xidhiirta isbitaal la'aan. Markuu madaxweynuhu maqlay xogtaasi, indhihiisa waxaa ka soo daatay ilmadii uu ku qarinayay gudaha qalbigiisa dagaalyahanimo. Wuxuuna yidhi: "Haddii aabbaha uu dalka u dhintay, waa waajib in dalku nolol uu ku siiyo." Maalintii xigtay, kolonyada madaxweynaha ayaa si deggan u tagtay tuuladii gabadha ay degganayd. Gabadha iyo eedadeed ayaa yaabay markii ay arkeen gaariga madaxweynaha oo soo hor istaagay gurigoodii dhoobada ahaa. Gabadha madaxweynaha waxay ka aragtay daaqadda. Dhankeeda ayuu aaday, waana uu jilbo jabsaday. Wuxuu ku yidhi: "Ma xusuusataa ninkii kula hadlay ee qabriga aabbaha markii aad joogtay? Waxaan doonayaa inaan ballan kaa qaado." Gabadhu iyadoo gacanta ku haysata silsiladii uu hore ugu dhiibay ayay madaxa hoos u dhigtay, waxayna si hoose ugu tidhi: "Haa mudane, waan xasuustaa." Waa uu qoslay si naxariis leh, wuxuuna raaciyey hadalkiisa: "Laga bilaabo maanta adigu waxaa tahay gabadhayda Awa Torera. Dalkani waa gurigaaga, waxbarashadana xaq ayaad u leedahay." Dadka deegaanka ayaa la yaabay. Eeddadeed ilmadu kama harin ilaa habeenkii.
Wuxuuna madaxweynuhu amar ku bixiyey in Aawa loo diro dugsi kaasi oo ku yaala caasimadda, qarashkeedana uu si gaara u bixinayo xafiiska madaxtooyada. Sannado ayaa ka soo wareegay. Aawa waxay noqotay gabar aqoon iyo akhlaaq isku darsatay, waxayna si weyn ugu qayb gashay barnaamijyo waxbarasho iyo daryeelka carruurta agoonta ah. Dalka Burkina Faso wuxuu gabadhaasi ku bixiyey wax kasta uu awoodo si ay heer u gaarto. Markii ay ka qalin jebisay dugsiga, madaxweyne Ibraahim Traore ayaa si shakhsiya u istaagay masraxa, isagoo ku yidhi hadal taariikhda u galay: "Aawa, aabbaha wuxuu dalkan difaacay isagoo dhiiggiisa bixiyey, adiguna maanta waxaad ku difaaci doontaa qalinkaaga." Sheekada gabadhaasi waxay noqotay halyeey qaran oo lagu xusuusto iskuullada iyo warbaahinta Burkina Faso, waxayna dadka bartay in naxariista uu sameeya hal qof ay beddeli karto nolol dhan. Sannado ayaa ka soo wareegay maalintii Aawa uu badbaadiyey madaxweynaha. Magaalada Ouagadougou waxaa ka muuqday isbeddel, waddooyin cusub, dhallinyaro ku riyoonaya mustaqbal wanaagsan iyo dad rajo leh. Laakiin nolosha Aawa isma beddelin. Sida dadka kale, waxay ahayd gabar qalbigeedu weli xusuus uu ku jiro, waxaanay si gaara u xusuusanaysay ninkii badbaadiyey oo ahaa Ibraahim Traore. Aawa markaan waa 18 sano jir. Waxay go'aansatay inay waxbarasho sare aado si ay ugu adeegto dadkeeda. Waxay xusuusan jirtay hadalkii madaxweynaha ku yidhi ee ahaa: "Mar kasta oo aad dadka badbaadiso, waxaad dhisaysaa mustaqbalka dalkaaga." Ereygaasi ayaa noqday mid saamayn gaara ku yeeshay nolosheeda. Waxay gashay kuliyadda cilmiga maamulka iyo cadaaladda bulshada. Qof weliba oo jaamacadda ku bartay waxa uu garanayay in Aawa aysan ahayn gabar caadiya. Waxay ahayd codka runta ah ee u hadla kuwa aamusan. Sannadihii dambe dalka Burkina Faso wuxuu galay marxalad adag, cadaadis caalamiya, dagaallo gudaha ah iyo shirqoolo siyaasadeed oo lagu kala jebinayo dowladdii Ibraahim Traore. Aawa oo markaasi ahayd haweenay dhallinyaro ah oo firfircoon waxay la timid fikrad ay ku midaynaysa dhallinyarada. Urur ay u bixisay Ballankii Nolosha ayay aasaastay. Magacaasna wuxuu xambaarsanaa xusuusta madaxweynihii badbaadiyey. Ururkeeda wuxuu noqday codka dadka daalnaa, codka runta ah iyo halganka. Warbaahinta dalka iyo dunidaba waxay bilaabeen inay ka hadlaan gabadhan geesiga ah ee ka dhalatay reer degan tuulo yar, balse saameynteedu ay gaartay caasimadda iyo xitaa xadka Afrika. Maalin ka mid a xuska qaranka, Aawa ayaa lagu casuumay inay hadal ka jeediso fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Ouagadougou. Dadka ayaana isugu soo baxay, qaar way ilmaynayaan, qaarna way qoslayaan. Markii ay mimbarka istaagtay, codkeedu wuxuu ahaa mid xasiloon, waxayna tidhi: "Madaxweynihii badbaadiyey, dardaarankii uu siiyey wuxuu igu yeeshay saameyn weyn." Markaasi ayaa dadkii oo dhan ay istaageen, sacab iyo oohin isku dareen, waxaana fagaaraha mar qura uu noqday mid farxad iyo murug isku jirta laga dareema. Muuqaalkan intaasaan ku soo koobayaa. Maalmaha soo socda waxaan sidaan oo kale idiin soo gudbin doonaa muuqaalo la xiriira qisooyinka cajiibka ah ee ka dhacay dunida. Haddii ay tahay daawade markii kugu horreysay channelkeena, soo dhowow, subscribe noo saar, saaxiibada kalena muuqaaladeena u sii gudbi. Waad mahadsan tahay.